Maanta waxaa kulan isugu yimi markaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo hogaaminayay markaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, agaasimihii guud ayaguna wasaaradda ka socday howlaha guud iyo guryeynta. Kulankan runtii ujeedadiisu waxay ahayd in laga wada hadlo sidii hantida ay dowladdu leedahay, gaar ahaan dhulka loogu talagalay waxbarashada, hadduu yahay dhulka dhisan iyo hadduu yahay dhulka aan dhisnayn, bal runtii loo eegi lahaa inuu yahay markaa dhul ilaashan cabir ahaan iyo dhisme ahaan iyo nidaam ahaanba. In dhaweyd waxaa soo noqnoqday markaa khilaafyo kala duwan oo dad dhulkii dowladda sheeganayaan, qaar iskuulle sheeganayaan, qaar mararka qaar dee dhulkii iskuulka loogu talagalay ay doonayaan markaa inay u isticmaalaan meherado ama u isticmaalaan waxyaalo kaloo aan ku habboonayn waxbarashada. Waxaa kaloo shirka maanta laga wada hadlayay in la eego markaa habraaca loo dhisayo dhismayaasha. Marka waxaa ka soo baxay runtii la isla qaatay in la sameeyo guddi oo wasiirku magacaabo oo ka kooban markaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud. Guddidaasoo markaa si joogta u shiri doonto bil kasta Isniinta u horeysa, kana wada hadli doonto markaa arrimaha khuseeya hantida dhulka iyo dugsiyada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa agaasimaha guud iyo agaasime waxyada ka socday wasaaradda howlaha guud oo wada shaqeyn dhowna la leh wasaaradda waxbarashada. Arrintanna markay hirgasho ay runtii inoo sugi doonto hantideennii, inoo sugi doonto markaa iskuulladeena iyo goobaheena waxbarashada, khilaaf fara badan oo soo noqnoqdina ay naga badbaadin doonto. Waxaan kaloo jeclay markaa in yar in halkan ku yara daro, kale wasiirkuna iga dambeyn doonaaye, islaan shalay cabanaysay oo kale tviyada ku aragteen oo lahayd agaasimaha guud baa lacag iga dhacay, wasiirka ay dilay oo iga tuuray sallaan, lacag SDF liisoo mariyey. Horta bulshada waxaan jeclahay in u cadeyno waxaa islaantaas sheegaysa runtii wax ka jira ma jiraan. Waxaan ooga baahanay markaa islaantaas inay soo caddayso, annagoo laamaha sharcigana u gudbin doona, inay soo caddayso lacagta anigu aan ka dhacay agaasimahan, inay caddayso, ay igu soo caddayso. Marka halka wasiirku gacanta ugu qaaday oo dee salaanka kaga tuuriyo ku handay, anigu wasiirka waan la taagnaa markay la hadlaysay, iyadoon ballanna samaysanin, meele ka socotaan la gelin bay wasaaradda soo gashay. Ballan soo samaysay ku yiri wasiirku dee xafiiska soo mar nidaamkiisa. Wax kaloo runtii gacan ka hadal ah iyo aflagaado kaloo wasiirku u geystay may jirin. Waxaa kaloo aanu sharciga la tiigsan doonaa koley warbaahintii baahisay, iyaguna iyagoo dhinaca qura intay wareysteen aan dhinacii kale waxba weydiinin, iyaguna runtii xadgudub bay ku sameeyeen. Markaa dee sharaftii wasaaradda iyo dee sharaftii shakhsiyaadka anigu aan ka midkahay magacooda soo qaadeen, waayo dee etikiska saxaafadda waxaa ka mid ah in markay wax maqlaan cid la eedeynayo in laba dhinac weydiiyaan. Anigoo agaasimiye ma weydiin, wasiirka ma weydiin, wasaaraddii guud ahaan cidna kama weydiin. Marka bulshada waxaan u caddeynaa arrinkaas inaan waxba ka jirin. Qofkuna wuu caban karaa, ama shaqaale ha ahaado, iyadoo leena waa shaqaale, maca dadka banaanka joogaa caban kara, laakiin qofka cabashihiisuna xaqiiqna ku salaysnaato, dee nidaamka sharcigana uu soo maraa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu sidaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abukar uu ka dhawaajiyey shir isugu nimi, shirkaasoo uu guddoominayey wasiirka wasaaradda waxbarashada, ku weheliyey wasiirka ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidada. Runtii waxyaabaha horumarka uu qaranku ku gaari kara waxaa ka mid ah marka la isugu yimaado wadatashi ku saabsan danta qaranka, oo ay ka mid tahay taa maanta oo ah in hantida maguurtada ah ee wasaaradda waxbarashada ay ahaato mid aanu kala shaqeyn doono wasaaradda howlaha guud, inay ahaato mid sugan oo secure ah, hadday tahay dhulka iyo hadday tahay dhismayaashaba. Waxaa kaloo runtii iyadana qeyb ka ah dhismayaasha dowladda oo marka horeba ay tahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu mid u qaabilsan oo waxa weeye ilaalinteeda iyo quality-geedaba. Taana insha Allahu habka standardka ah ee loo raaci doono iyadana inaan si dhow ugala shaqeyn doono wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska. Waxay tani runtii ay u tahay wasaaraddana horumar, qarankana horumar bay u noqonaysaa insha Allahu. Dhulka bannaan iyo dhulka dhisanba dadkeenii waxaad moodaa in la jeclaysiiyey, maxay ahayday, ku xadgudubka dhulka inay jeclaystaan oo wixii dowladdaba ay u arkaan, maxay ahayday, inaanay ahayn wax dee cid walba iska qaadan karto. Marka insha Allahu guddigaas waxaan rajaynaynaa oo sidaas bil kastaba isu iman doonta, hadday tahay isniin kasta oo bisha ugu horeysa, Inay insha Allahu ay noqon doonto mid horumar lagu gaadho, waxa weeye laguna sugo maxay hayday xogtii iyo daatadii iyo dhismayaashii, hadday tahay dhul banaani, haddii kaleba.
Waxaanu ka wada hadlaynaa waa dan guudu. Waxaanu gaaruma lihi, wasiiru gaaruma lihi, idinku gaaruma lihi, waa dan guud. Iskuul baanu ka hadlanaa iyo dhisme dowlad leeda. Kolkaa waxa weeyaan dadkuna Ilaahay wuxuu jeclaysay hoos ninkaasi waxa dowladdu leedahay amba danta guuda, amba ha kusoo durko, amba bar ha goosto, amba ha ku murmo. Kolkaa waxa weeyaan saynuu sixi lahayn dantii guud ee iskuullada dowladda hoose siisay, amba ta caafimaadkaba ha ahaato, sidee loo sixi lahaa oo loo sharciyeyn lahaa. Taasina waa arrin fiican, insha Allah waynu sharcin doonaa. Kolkaa iskuullada dowladda oo keliya maaha, xitaa waa in loo ogaa iskuulka deegaanka waddada intuu jirayaa in kale. Kolkaa waxa weeyaan insha Allah waynu wada shaqeyn doonaa, waynu sixi doonaa. De waxaynu dadaalna waa dadkeenu. Kolkaa waxba insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Waxaynu isugu nimi sidii loo diiwaangelin lahaa hantida maguurtada ah ee ay leedahay wasaaradda waxbarashada marka ugu horeysa, weliba wasaaradda oo qura maahee, aynu dhahno wadaagaha waxbarashada oo ah wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo waxbarasho ka shaqeysa. Diiwaangelinta hantidaas maguurtada ah waxaa ku jira dhismayaasha, waxaa ku jira dhulka bannaan. Waxaa jira iyadana hanti kale oo ay tahay inay diiwaangelinteeda ay iska kaashadaan laamaha kale ee dowladda la xidhiidha, laakiin halkan wasaaradda howlaha guud waxaa quseeya diiwaangelinta hantida maguurtada iyo in la hubiyo dhismayaasha waxbarashadu inay waafaqsan yihiin halbeegyadii iyo habraacyadii ay wasaaradda howlaha guud, maadaama iyadu leedahay mas'uuliyadda sharcigu siiyey, ay soo goysay, si loo hubiyo in ay dhismayaasha waxbarashada la dhisaya noqdaan qaar ku habboon badbaadada iyo nabadgelyada carruurta wax ku dhiganaysa iyo cidda ka shaqeysa. Waxaanu samaynay markaa guddi, sidii madaxdii hore sheegay, guddi farsamo oo isku dhaaf ah oo uu hoggaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadu, rag khubaro, injineera iyo hawshan yaqaanana ay xubno ka yihiin. Markaa shaqadoodu waxay noqon doontaa inay diiwaangeliyaan. Marka hore wasaaradda howlaha guud waxay diiwaangelin u samaystay hantida maguurtada ay dowladdu leedahay. Markaa sidii loo update garayn lahaa ama wixii ka dhiman ee intii berigii la diiwaangeliyey loogu dari lahaa, haddii ay jiraan qaar wasaaradda howlaha guud u diiwaan gashan oo annaga naga maqanina, sidii laysu waafajin lahaa. Waxaa sidaa loo yeelayaana waxa weeyaan in wasaarad waliba iyo ama institution kastoo ay dowladdu leedahayba uu hayo liiska hantida ay ummaddu leedahay uu hayo, si markuu wasiirkaa la bedelo ama wasiir ku-xigeenkaa la bedelo ama agaasimaha guud la bedelo, wasiirka ku xiga ama agaasimaha guuda ku xiga uu u heli karo xogtii hantida uu mas'uulka ka yahay. Waxaa jirtay oo kale shalayto halkan waxaa iigu soo gashay dhiishagaa sheegay qof dumara. Dabeetana qofkaa dumara way dagaalamaysaa oo qaylada iyo gurxanka iyo dagaalka iyo feedhka iyo haraatida ninkii askariga ahaa bay dhinac u kala tuurtay, hablihii xoogaynaabay midba meel ku tuurtay, agaasimihii guud oo dhinacayga taagan oonay garanayn, hadda muuqaalkiisa ma garanayso, ayay tiri agaasimahaaga guud baa i dhacay, kii gobol heblaayo joogay Sanaag baa i dhacay, kii da waxaan ku dahaye haddaad dacwoonayso sida loo dacwooda sidan iyo dagaalkii feedhka haraatida maahee, askarigii iyo waad kala tuurtay iyo hablihiibe, halkan yara xafiiska habluhu joogaan fadhiiso, yaro sugo markay kuu gaadho. Dabeedna way la durto, waxay afkeeda ka tiraahday tiri, waxaan ku idhaha way haddaba kuma qaabilaya mar haddaa dee dagaal iyo xoog kugu qaabili maaye, intaasu baaba kaa doonaya bay igu tiri. Show dee waa runteeda, waxay intaasu baba iga doonayso tii inta iska soo dubtay bay tiri. Wasiirkiina feedh iyo haraati buu ila dhacay, feedh iyo haraati qof aan islaynon maca sidaa igu riixana waxay igu dambeysay malaa 40 sano ka hor. Markaan yaraana miskiin baaban ahay, mabaan dagaal badnayn. Nolosheedana haddii la xisaabiyo waxaan filaya laba qof inaan istiririn. Waxaan se kuu sheegayaa uun sidaa waxba lagu kala heli maaye, laakiin markaad wasaaradda imanaysa uun ma ha soo jiidhin hablaha iyo inantee, diyaar baanu ku nahay ku qaabiloonu ku dhegaysano, diyaar baanu ku nahay, laakiin nidaamka uu dadku marayuun marde. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.